Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan ka war helay in lay maleegayo xadhig, in lay dhagrayo oo la qorsheeyey in laysoo qabto. Yaa doonaya inay qabtaan xidhaan? Waa taliska Somaliland, cidda Somaliland ka talisa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye heshiiska Yuhuudda ay la soo galeen oo aan ka hadlay oo aan nidhi ma bannaana, diinta Islaamka kasoo horjeeda. Intaasaa jirta horta. Lakin waxa isweydiin leh, maxaa keenay xadhigga? Anigu waxaan rumaysnahay inaanu heshiiskaasi bannaanayn oo uu diinta Islaamka ka soo horjeedo oo Ilaahay naga reebay. Maxaa diiday in aad ii yeedhaan oo aad tidhaahdaan annagu caddayn baan u haynay heshiiskan aanu soo gallay oo 1 iyo 2 iyo 3? Maxaa diiday in aad keentaan burhaantiina, anna aan keeno daliilkayga iyo burhaantayda? Anigu waxaan ka hayaa daliil kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Fagaaro cad ma isu keentaan ay dadkuna goobjoog ka noqdaan, meel ay dadkuna ay goobjoog yihiin oo ayna isu keen dhegaysanayaan, ma isu keentaan? Maxaad u doonaysaan inaad aamusiisaan? Oo xadhigga markaad xidhaan waxaad is leedihiin aamusiya oo waxa weeye halkaa kusoo baabi'iya oo dadka ku baqdin geliye. Laakiin waxaan idiin sheegaya in xadhigu ololka sii kordhiyo. Anigu iminka Cabdimaalik ahaan 10kii sane ugu dambeeyey waa la xidhay. Xadhiggu inuu ii kordhiyo waxaan rumaysanahay oo aan ku sii adadkaada mooyaane marnaba iskama dhimin. Haddaad xidhaysaan, xitaa haddaad doonaysaan inaad i dishaan, wallaahi inaanan uga tanaasulayn waxaan aan rumaysanahay ee aan u cuskanaya diinta Islaamka. Waa diin ciyaar ciyaar maaha, marna uga tanaasuli maayo, marnaba. Ilbiriqsi isha inta laysku qabto in laeg inaanan diinteeda uga tanaasulayn. Maanta waxaad la timaadeen Yuhuud baad la timaadeen, Yuhuud nacdalan oo Ilaahay ku nacdalay Qur'aanka, oo maalinkii iyo habeenkii aanu ku tukanno 17 jeer aanu nahno Ilaahow hana marin waddadooda, kuwaa nacdalan jidkooda hana marin, ee na mari kuwaad u necmaysay oo nebiyiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, Ilaahow jidkooda na mari baan maalin walba Ilaahay ka barina. Markaasaad tidhahdeen maanta waxa weeye waxaa lala samaynaya iskaashi ciidan iyo iskaashi amni, dhulka muslimiintana iyagaa le baad tidhahdeen maanta. Intaasiba waa gaf. Marka waxa weeye anigu yeeli maayo, qof kastoo muslimna yeeli maayo. Anigu heshiiskiina waan diidanahay, waan ka soo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeedaana waxa weeye diinta Islaamka hor imanaya. Haddii aad xidhaan iyo haddaad dhib kasta ii geysataan ka tanaasuli maayo, wax kastoo aad samaysaan ka tanaasuli maayo. Laakiin waxa weeye haddaad wax isla haysaan oo ay doodiinu dood xaqa tahay, fagaaraha aynu isugu nimaadno, fagaaraha aynu isugu nimaadno, dee caddayntiina keena, anna caddayntaydan keenaya. Qul haatuu burhaanakum, saasaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay burhaantiina keena, waxaa idin xujo aad cuskanaysaan keena fagaaraha oo dood inoo fura, dood inoo fura. Intaas waa inta ah. Qodobka xiga, maanta taliska Somaliland waayo waa mucaaradkii shalay, waa kuwii aanu dhammaantayo wada diidanayn in la iscaburiyo, in la dadka la dulmo, in muxuu ahay la dhibaateeyo shacabka. Waa kuwii muxuu ahay waxa weeye aanu si wada jira aanu u difaacaynay arrimaha wanaagsan. Kuwii maanta markay kursiga ku fadhiisteen, maanta muxuu ahay xilalkii qabteen, taladii markay gacanta ku qabteen, wixii baa la xumaaday. Marka ma anaa isbedelay mise iyagaa isbedelay? Ma anigaa isbedelay oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoona, mise qolada xilka tagtay baa isbedeshay oo qolyihii aan xabadda meel wada ridaynay arrimaha qaar? Dee iyagaa isbedelay, idinkaa isbedelay, anigu isma bedelin. Anigu halkii baan taaganay, bartii aad igaga tagteen ayaan taaganay.
Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waa hadal xaqiiqa oo dhab ah oo weliba markaa ayada muujinayo geesinimada iyo sidoo kale ninkan isaga ah ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ah inuu gebi ahaanbu shalay meeshuu taagnaa uu weli maanta uu taagan yahay. Haddii aad maqashid saacadaha nagu soo aadan.
Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xarig iyo jirdil loogu geystay Somaliland, oo weliba halkaasaa mar kale haddana xabsiga loo taxaaba. Haddaad maqashid, iska aamin, waayo Cabdimaalik Muuse Coldoon muuqaalka markuu soo duubayay waxaa ka soo wareegatay saacado qura, saacado yaroo kooban, oo weliba uu sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon in waddada loogu soo jiro oo gebi ahaanba la doonayo in ninkaa isaga weliba markan ayada yani ma aha wax gorgortan laga gelaya, ma aha in yani xabsi keliya la dhigayo, ma aha. Cabdimaalik Muuse Coldoon xarigoo keliya ma ahani markan wax loo maleegaye, waxaa la doonayaa in asaga dhanba gebi ahaanba laga takhaluus, maadaama uu faraha la soo galay kuwii waxaa weeye adduunka ugu dhagarta badnaa, kuwii reer Khazasa aragta u laayay, kuwii islaamka inay baabi'iyaan diyaar ku ahaa. Maadaama uu faraha la soo galay, uu weliba ka soo horjeestay isaga, isagoo muujinaya geesinimo. Shalay waxayba ahayd Etoobiya iyo Axmaaro iyo Axmaar Injirley iyo Oromo iyo Balaajini buu shalay ka soo horjeeday. Weliba isagoo Muuse ku diidan ficilada qaar uu sameynayay ayuu wuxuu lahaa: "Waan diidannahay, ma ogolin waxyaabaha gebi ahaanba meesha ayada ka socdo." Laakiin maanta maxaa dhacay? Maanta aad arkaysaan gebi ahaanba waxaa socoto arrin yani tii shalay ka weyn oo ah: walaal macaan, waxaan aadnay shalay haddee Oromo joogtay, waan ka tagnay Oromo, waan ka tallaabsanay. Waxaa aadeen, waxaan aadnay meel kasii shisheeso oo ah nimanka koofiyad yarta ah. Haddaba marka Cabdimaalik Muuse Coldoon suu hadda sheegayo, waa loo hanjabay, xarig baa loogu hanjabay. Waxaa la leeyahay: "Cabdimaaligow, hayaad waa lagugu soo maqan yahay." Warbixintaasa soo gaartay, warbixintii uu dadka la wadaagay. Ani laakiin waxaan aad ula yaabay waxay tahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon badanaa wuxuu yani ka hadlaa xaqa. Horta badanaa intu soo fadhiisto wuxuu ka hadlaa xaqa iyo weliba waxyaabaha dhabta ah ee ummadda maanta qaarkood ay ka aamusaan ayuu ka hadlaa. Laakiin su-aasha aan isweydiiyey waxay tahay, oo inta badan aniga aan isweydiiyey waxay tahay: walaal macaan, maxaa keenay? Sababta waa maxay? Cabdimaalik Muuse Coldoon intaa aragta uu hadlayo, culammadii waaweyneed uu Sheekh Mustafa ku jiray, Sheekh Maxamuud Dirir ku jiray, oo Sheekh Almis uu ku jiray, oo culamo badan ay ku jireen, maxay u hadlilayihiin? Maxaa ku dhacay? Maxay tahay sababta keentay Cabdimaalik intaa aragta la xirayo, intaa aragta la dulminayo, intaa aragta la dhibaataynayo? Waxaa loo dulminayaa keliya qaala Allahu, qaala Rasul sal ly slam uu ummadda u sheegayo oo laleeyahay ma sheegi kartid, ummaddu waxba uma sheegi kartid. Haddaba culimmadan waaweyn ee mar walba aan ammaano dhidhahno waa culimmada ugu waaweyneed ee maanta Hargeysa ku sugan, ee qaarkood Burco ku sugan. Walaalayaalow, maxaa ayaga maanta ka qaldan? Maxay tahay sababtay uga hadli la'yihiin arrinkan iyada Cabdimaalik mar walba lagu dhibaataynayo? Ayaga maxay uga hadli la'yihiin? Ummaddan se la baadiyeynayo, la dhuminayo, ayaga maxay uga hadli la'yihiin? Ani waa su-aasha ugu weyneed ee aan iska weydiiyey Cabdimaalik Muuse Coldoon muuqaalkiisa inta uu socday. Midda kale, Cabdimaaligow, haddii mar walba lagugu dhibaateynayo meeshan aad u dhalatay, ee weliba dadka aad u dhalatay ay ku dhibaateynayeen, ee mar walba kuleeyihiin walaal macan kama hadli kartid, meel xuquuqdaada iyo xaqaaga iyo weliba kalaamkaa doonta aad dhihi kartid ayaaba jirtay, maad iska aadid? Maad aadid koonfurta? Maad iska aadid meel maanta ay dowlad ka jirto, lagugu faquuqaynin, cidna waxba ku dhehaynin, weliba haddaad u baahatay xitaa intii lagugu marti sooro, waxaad adiga maanta u baahato o dhan xitaa lagugu samaynayo, weliba lagu siinayo noloshaada waxaad jeceshahay o dhan lagu siinayo ayaaba jirtay, maad iska aadid meel xaqa laga jeceliya? Maad iska aadid? Maxaa meeshan ku dhigay? Xaqa intii dibnaha iyo afka la qabtay, weliba laleeyahay waxa ma hadli karta laleeyahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin jecel dhulkiisa iyo dadkiisa, laakiin wuxuusan ogeyn halka maanta uu ku sugan yahay inay tahay halkii isaga waxaa weye kolley saan u malaynayo wadkiisa meesha ayada ah, yani midkuu ku geli lahaa inuu yahay, waayo qaabkuu Cabdimaalik ku socdo hadda nimankii koofiyad yar taha Hargeysa iyo Berberi iyo Burcoy ku sugan yihiin. Ninkan isaga haddii maanta lasoo qabto, ayagun baa loo gacan gelinu, dib dambana loo arki maayo. Markii hore haddii Oromo injirley hadda markan waxaa weeye hadda kolley waxaa laleeyahay: "Cabdimaaligow, ogow markan inaad mar dambe dib dambe lagu arki doonin." Kolley waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala noo gargaare Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninkaa miskiinka ah. Waxaa weeye waxyaabahaas uu maanta ku jiro culamada ka garab istaagi lahayd oo kuwa ka aamuseen inuu meesha iskaaga hajiraan ay la qumanaan lahayd. Muuqaalka baladaan kaaga tagaya, maxaa adiga aragtidaada ay tahay? Muuqaalka siduu kula muuqdaa? Muuqaalka meel la gaarsiiy.